Kabtan Baara intii rabta waa heshay. Baabajey inuu hadduu sun cabi isbitaal hadda loola cararay. Waxaan kaa rabaa intaan bisle nolokay ha markuu miir daboolma hadalka u dambeeya u dhahay fiidiyoyaasha kaleo isnaajaab ku jiro aa ka daran, aa ka daran. Walaal, waa ku baryaa, gabdhaha ay markay Nairobi joogeen ay isku dhaceen aafinadaa aa ku soo adeegsaday. Walaalo, lacag wax ma tarto. Waa ku baryaa, fiidiyoyaashaas basuga isnaajaab ku jiro ka dardaarmaya. Ilaahay ka cabso. War maa dhiig kula jirin? War maa damir lahayn? Walaalka curyaanka waxa ku daba dhigi ma ii sheegi kartaa? Ilahay curyaan ha kaa dhige. Ilaahay ka cabso, walaalkeeyo. Kabtan Baarow, adaa jabsaday isnaagaab, adaa jabsaday. Baabajey markii u dambeyso hadalka uu dhahayo waxay ahayd: "Kabtan Baaraa ciwaanka iga jabsaday, taleefonkaaduu ka kacsanaa." Ba intaas annagoo dad badan oo joogno horteena ka dhahay intaas caddeynta waa lahay. Taleefonka waa qaba la'santa kiyaa ku dhex dhuumanaysaa. Kabtan Baara, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Kabtan Baara. Saacadda saa ujeedin waxaan ka soo dhex baxay guriga Baabajey oo aan tagay xala saqdii dhexe. Ilaa iyo hadda indha aan leeyahay isma saarin. Xeerkaas waxaa i gaarsiiyey walaalkan Baabajey xaaladda uu ku sugan yahay ama dhibka uu haysto ama xaaladda uu maanta ku sugan yahay. Haddaa aragtid, wallah wax aa la argagaxaysiin waa dhibkaasoo dhan waxaa u geystay Kabtan Baaro. Weligaa saaxiibka ha aamini, walaalka ha aamini. Intaas hartaa wuxuu u siiyey lacag yar iyo gabar gabdho ay dheheen ciwaankaas waa kaa gadanaynaa, noo keen. Dhib kasta uu gaarsiiyey asaga ka mas-uula. Heerkaasoo dhan wuxuu u maray lacag darteed. Gabdhihii ayaa cibaankii heestaan ilaa iyo hadda Baabajey cibaankii meel uu ku sheegay male. Heer wuxuu qarka u taagayaa nolosha inuu isdhaafsiiyo. Uu ka dardaarmay wiilkiisii, uu noola dardaarmay annagoo ah walaalihiis, uu yidhi: "Wiilkayga inigaan ogoga." Heerkaasoo dhan muxuu u sameeyey alla Kabtan Baara? Kabtan Baaro, dadka wejigaada magasi jira, laakiin maanta waa isbartay. Waxaa isku bartay lacag yaraa isku bartay oo gabdho ay kuu soo adeegsadeen. Gabdhahaas lacagta ay kuu soo adeegsadeen isku bartay. Laakiin waxaa halahaasoo dhan ma walaalka curyaanka oo kusoo dhaweysto oo YouTube-ka ah oo kuu kala kiciy oo garabkiisa oo garabkaada istaaga halahaasoo dhan maa ku samaysa. Laakiin waxaa ku fahansiinaya Kabtan Baaro, muuqaalada intaas waa ka badan yihiin. Baabajey markaa hadda wada hadalna muuqaalada intaas ka badan inuu sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muuqaal dambe haddaad soo dhigto, wallaahi waa isbaraynaa. Waxaan ahay aa baranay, wallahi waxaan ahaa baranay. Waxaan ku fahansiinaa inaad Nairobi ku dhumanayso, aa lambarka qaboweyso, wax dhan waa la wada ogyahay. Adaa koodka hayo, taleefonkaadu wax dhan ka kacsanaa, adaa kiciyey, adaa gabdhaha ka gaday. Ilaa iyo hadda baa lasoo dhiga messengerkiisa lasoo dhiga. Laakiin ma maqle, muuqaalada intaas waa ka badan yihiin. Kabtan Baaro, muuqaalada intaas waa ka badan yihiin. Kabtan Baaro, waxaa tahay ninkii isku diray Baabaje iyo Yaquub. Waxaa isku halaasna waxaa adeegsatay sixira adeegsatay. Intaasoo dhan asagoo kuu sabray oo kuu dulqaatay oona dadka kuu sheegin, maanta adaa bannaanka iskeena. Ceebtaada Ilahay hadduu hal maray qariyo oo mar labaad qariyo, marka dambe bannaankuu keenaa. Kabtan Baaro, intaasoo dhan waxaasoo dhan waa lagu dulqaatay. Maxaad ku falay hadda inaad reerkiisa, ninkaas reerkiisa xaalad xunay kala taagiyeen, inay isfuraan, inuu gurigiisa dumo, inuu bannaanka wareegiyi maray? Kabtan Baaro, Ilaahay ka cabso. 1000 iyo 2000 oo dollar wax faa'iida ay keento ma lahan. Lacag waa wax la helo. Waa ku baryaynaa walaalkaas curyaankaa sharaftiisa inta hadda ka burburto bis ula ekeen. Waa ku baryaynaa, muuqaal dambe ha soo dhigan. Waa ku baryaynaa, muuqaal dambe ha soo dhigan. Isnaa jaabka adoo raaliya soo celi. Lacag waxaa rabta waa lagu sinaa, laakiin isnaa jaabka soo celi. Waxyaalahaas waxyaala ka darnaa ku jiro oo aan iskala hadalnay. Waa ku baryaa, ninkaas nafsadu isdhaafsin, soo celi. Aabajey, cirbadaan soo durna oo hurdaa ilaa 24 saac inuu jiifa rabnaa. Xaalad daraaddeed uu madaxiisa koomba galo, heer uu dhow waa isdila, waa isdila. Dhibkaasoo dhan Kabtan Baara adaa ka dambeeyey. Kabtan Baaro, fideogan waa gamuun faraha hadduu ka bax lama celi karo, laakiin waxaan kaa codsanaa, fideogaas waxaa ka daran muuqaalada aa haysa. Muuqaal kamid oo waxaa jira Baabaje xataa cid bili aadan aan salaamin sooma aana qabasho iyo nolol dambe aan lahayn. Wallaahi lacagtaa rabta waa ku siinaynaa. Fideoyaashaas video kamid ah soo hal video dambe ha soo fasixin. Walaalkan hadda xaaladda uu ku jiro, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hurdadan uu ku jiro wuu kasoo kici doonaa. Laakiin mi maqle, wallaahi lacagtaa rabta waa ku siinaynaa oo bilaahi oo tallahi, fideoyaashaas haki, video dambe ha soo fasixin. Wallaahi haddaa soo fasaxdo waa isbareena oo walaalnimo waa diid oo helnimo waa diid oo saaxiibtinimo waa diid. Ninkaa jiiskaa ka leex. Awalka horu naafa ahaa, hadda qalbigaa naaf ka dhigtay. Nolosh yarta ha usii aqoonsan, istaaghaa ka ridi. Waa ku baryaynaa walaalo, ka leexo. Wallahi lacagta harta anagaa ku siinayna. Walaalkii Baabajey maanta oo dhan wuxuu igala dardaarmaya muuqaalada uu soo duubo muuqaal ka mid ah uu igala dardaarmaya. Muuqaalkan hadda soo bax maana kaas waa wuxuu ka dardaarmaya. Muuqaalkaasaa ula daran. Waa ku barya Kabtan Baaro, Kabtan Baaro, xishoodkii kaa tegay soo celi, sharaf xumadii kaa tagta soo celi. Sharaf haddaa rabto waa ku baryaynaa walaalkeeno. Walaalkoo ninkaas muuqaalkaas masuu igala dardaarmayo. Walaalkeen aniga haddaan u daqna, anigaa Yaxyaa haddaan u daqna, asaga naafo waay. Aniga anoo naafo haddaan u daqnayaa kaloo u daqnanayo.
Kabtan Baaro waa ani Yaxya aha, waa ku barya walaalo, muuqaaladaas haki, muuqaal dambe ha soo deen. Kabtan Baaro, Nairobi inaa ku jirto ognaa, muuqaal dambe ha soo deen. Ilaahay ka cabso. Shalay qalad waa gashay, qaladka Ilaahay kaa soo hanuuniye, qalbigaad Ilaahay waa soo geli kara, laakiin isku day muuqaal dambe oo Baabajey ka socda inaadan faraha keenin, baraha bulshada dambe aadan keenin, isku day. Walaalkeen Baabajey nolosha uu ku sugay haddaa aragtay inagaa maanta yaabayso. Walaalayaal, waan ila baryaa. Walaalayaal, waan ila baryaa. Sideedaba qofka bini'aadam ceebtaada markuu Ilaahay asturo, ceebtaada markaa, ceebta qofka markaa asturto oo ceebtaada Ilahay asturaa. Walaal Baabajey waa ceeboobay. Waxaan iga codseenaa inta muuqaalkiisa inaadan mar dambe faafin, inta soo faafifa inay ka saaraan. Walaalkan xaalad xunuu ku jiraa. Walaalkan asoo naafa aha oo halkan uu curyaana uu hadda haddana wuxuu ka noqday qalbiga curyaan ka noqday. Waana i baryaa walaalayaal, fiidiyoyaasha inaadan mar dambe faafinna, aada ka saartiin social media. Walaalkay siduu raja u istaagno maanta wuxuu naga baagaya inaan garab istaagno, wuxuu nooga baahan yahay inaan u duceyno. Walaalkan waddada wanaagsan Ilaahay ku dilo. Walaalkan yuu daraaddan isku dilo. Walaalkan waxaa annaga maanta aan xakameyn karno yuu naftiisa isku dhaafin. Walaalkan iyo sharaftiisa isku burburin. Baabajey waa qof qalbi wanaagsan, waa qof fiican, waa qof aan xumaanta iyo aan jeclan, waa qof dadka masaakiintaas oo garab istaago, qofka jecel inuu caawiyo. Walaalkeen waxaan baraynaa, Kabtan Baaro waa xumaatay. Intaas inuu Kabtan Baaro Ilaahayna inuu Kabtan Baaro soo hanuuniyo, walaalkeena uu waddo fiican uu soo istaago, ceebtaana ay ka dhammaato. Ani markaan kadib ma hadli karo, bes waa iga dhammaatay.